Marka videogii hore wuxuu nooga go-ay, yacnihi wuxuu ahaa inaad marka xooggaada, aqoontaada, kartidaada aad in alle intaad ka awoodo inaad Soomaali yani waxaad ku tari karto ku tarto, in ummadda yani wax yarba Allaha ka dhige haddaad awoodba leedahay inaad ku bixiso. Wallaahi waa wax laga ciishoodo, maxaa yeelay waxaa isoo maray oo aan arkay dad kala duwan aada u tiro badan oo yacnihii xabado ku jira, yani waagan weliba khaasatan Holland joogay, xabado ku jira, isbitaallo u ballansan, qaarkooda la yidhi lagama saari karo, oo haddii aan isku dayno waan saaraynaa dhahno, bal laga yaabo in wax ku gaaro. Laakiin haddii yacnihi markay waxaan kugu dhaceen lala tacaali lahaa waa ay fududayd, laakiin hadda meeshii ku biskootay, adduunkaasi waa jirkaada u weynaaday iyo wixii lamidka ah yani. Iyo sidaas oo kale qof inta uu jabay laftiisa, macnaha halkan lafahaasi eeriyada khaasatan, macnaha wuu naafoobay dabcan. Marka lafihii waxay noqdeen in la jaro ma ahane, haddii la jarana yacnihii naafadiisa weli way sideeda ahaanaysaa. Marka xanuunkan ma baaba'aayo ilaa lafahaas in la jaro ma ahane. Haddii la jarana ogow, xanuunku unaa baaba'ayo ma ahane, macnaheeda ma ahan in uu socodkiisa iyo istaagiisa usoo laabanayo, ma ahan macnaheeda. Ha ogow, ma ahan inuu socodkiisa usoo laabanayo. Marka sidaa darteed ay leeyihiin, marka waa maxay indhahaygaan saaray, yani macnaha waan ku jaraynaa si xanuunkaas oo u baaba'o oo lafahaasaan jaraynaa macnaha, laakiin socodkaada inuu soo laabto way iska adag tahay. Laakiin haddii markii ay arrinta dhacday caawinaad aad heli lahayd ama saas saasaa lagu samayn lahaa, wax fududay ahay. Marka waa wax qof walba uu fahmi kara dabcan, waxaan iska dhahay aniga ma ahan, laakiin wax qof walba uu fahmi kara weeyaan. Marka waxaan kasii wadayaa meesha marka isbitaalka markii aan yani la ijiifiyey 21-ka December, 22-ka sidoo kale waan ku jiray, 23-ka khaliinka la igeliyey oo markaasi yani ayadoo riskiga ka imaan kara wixii dhan la ii sheegay dabcan, oo ayna ahayd inaan macnaha yanihi qaato dhowr si un ay noqonaysa, macnaha in bir la geliyo eriyadan si markaas yani loo kabo derbiga bir looga dhigo, taasoo noqonaya mid weligiisa ku jira oo permanent ah, aan laga bixin karin oo sidaa ugu jiraayo. Laakiin riskigiisa uu yahay in infection birta dabcan sidaasaa dhacda inta badan ee u dhacdaa, macnaha in infection ay qaado, taasoo keenaysa in macnaha yanihi aragaygana meesha uu ka baxo, khaasatan bidixda, midigtana dabcan ay saameynayso. Dabcan sida waagaasi markaas yani uu yani dareemahayga oo areadan uu u tagay, sidaa oo kale uu dareemahaas u tagi doono. Iyo urta inaan wax uriyo inay 100% sida ay u tagayso, waxyaala badan ay adiga sheegeen oo riskiya ah imaan kara waa haddii aan qaato birta. Haddii bahashan lafta camal ah oo dissolve sameynaysa, dissolve yani way ku milmaysaa, jirkay ku milmaysaa, oo kadibna laftii ayaa unkabmaysa Ilahay idinkiisa. Taasi ayay dhaheen. Marka waxayna ku xiran tahay mar alla marka aan qalliinka sameyno, oo dabcan halkan yani na qaliinka way ka sameynayaan, afka sidaas oo kale iyo isha inta lasoo jiido halkan ay bire iyo adduun geliyaan ayay meesha ka khalaayaan. Marka adiga waa afka, sanka iyo isha intaba waa way maxaan ku dhahay, way furanayaan ama maxaan ku dhahay qaliinkay ka sameynayaan. Xataa sharaxaadaasa waxay tahay yani lagu dhahayo intaas waxaan kugu sameynaynaa naxdin iyo argagax iyo maxaan ku dhahay cabsi intaasaa ahba, xataa yani wax kale intaan la gaarin. Weliba haddee garabkaada iyo gacantaada iyo lugtaada iyo macnaha jirkaada intiisa kale hadday tahay waxba saasa ma ahanoo, waa ilaan jirkuu kala adag yahay moogta. Xataa qadaadka qoorta iyo eriyadani markay tahay waa ka roon tahay, laakiin marka lagu dhaho wejigaada khaasatan eriyadan oo weliba jiraaca ah, yani macnaha aad garan karto, marka lagu dhaho waad fahmi kartaa yani dhibta ay leedahay. Marka yanihi qaliinka maalin 23-ka December Ayaa marka macnihii sawiradan kolley waad arki doontaan ama saadka aragtaan bal iska dheh sawirada iyo videogii wixii markaa jira, insha Allahu tacaala. 23-ka marka ayaa la i geliyey saalada qaliinka, la isuuxiyey. Ma aqaan muddo ayay kolley socotay. Waxaan soo kacay oo aan soo miirsaday xanuun weligayga intaan noolaa aanan arag anigoo xanuunsanaya. Macnaha wax aan ku qiyaasi karo habay yaraatee ma jiro, habay yaraatee waxaan ku qiyaasi kara ma laha. Xataa marka qolka khaliinka unaa laiga soo saaray, lakin waxaa la keenay marka qolka khaliinka lagaa soo saaro qolka yacnihi lagu sugo inta qolkaaga khaaska ah intaan lagu keenin ka hor ayaa la keenay. Waan taahayaa, xanuun badanaan dareemayaa, yacnihi aad iyo aad u tiro badan, weligayga aanan arkin. Sidaasay tahay kawabiye iyo adduunkii waa laigu diray. Markaasay yani dhakhaatiirta qaar ii soo orday xanuunka dartiisa aan dareemayay, cirbid oo maxaan ku dhahay yani kawabisaha la igu duray, oo weliba mid macnaha yani ficil celin deg deg ah sameynaysa ayaa la igu duray. Way noqon weysay inaan macnaha ay isaamayso. Markaasaa mid kale iigu celiyey. Haddana sidaas oo kale waa ay noqon weysay in markiiba ay saamayso. Markaasay dhaheen waan ka xunnahay, mid kale kuguma duri karno, maxay haddaan kugu durno waxaa laga yaaba dareemahaada inuu dhinto haba yaraatee oo aadan waxba dareemin. Yani intaas cirbid ahaan ku siinay, wax kalen kuma qaban karno, raali noqo, waa ka xunnahay, sorry iyo wixii lamidkaa. Aadan u xanuunsanayaa, xanuun weliba waxaan ku leeyahay madax way isoo xanuunay, calool way i xanuuntay. Isbitaal yani hadda ka hor yani mar aan waa Holand aan joogay oo in yaroo adiga kelida wax yar aan macnaha adiga xanuun adiga kelida ma ah, laakiin waa jirkayga qaybtan dambe ee kelida agteeda ah ka mid xanuun ka dareemay waagaas. Yani cirbado waa la igu durduray. Macnaha yani waxaan ka wadaa yani xanuun qof ibni aadanan ahayo dameel waan ka soo dhacay, yani maxaan ku dhahaa, xanuun waan soo arkay yani, laakiin xanuunkaasoo kale weligayga waxaan arkay ma ahayn oo yacnihi subxaan Allah waxaan ku sheegi kara ma laha. Kolley waxaan ku qiyaasa ma laha, ha waxaan ku qiyaaso ma laha. Qolkii way iga soo wadeen oo kii kusuga ahaa markaasi qolkayga rasmiga ahaa ay keeneen oo markaasi xaaskayga ayadan markaasi igu sugaysa oo timid. Ilama seexan karo, yani waa qol ii khaas ah dabcan, laakiin ayagiyaa habeenkii 20 markuu soo galaya oo ku duraayo oo ku fiirinayo yani macnaha heerkulka jirkaada iyo xawa macnaha yani maxaan ku dhahay temperaturekaada iyo waxaa fiirinayo, kanina ku siinayo, wax kugu duraayo, maanta una kula socdo. Marka waxay yani lama ogola qof kale inuu kula seexdo, wax baa iska dhici karaa. Marka habeenkiina marka saasay ku bixaysa ayada, maalintii iisoo laabanaysay. Waxaa markaasi yani dabcan xaaladeyda dabcan oo ogaaday dad macnaha kayga intooda badan, dad badan oo yanihi dabcan boggayga ku xiran na yani su'aalay isoo weydiina way jirta: "Sheekhu ku aaway, su'aalaha noogama soo jawaabtid, maxaa kugu dhacay?" Oo tiro badan. Dabcan waa iska garan kartaa maalintii yani ugu yaraan haddaan yareeyo waxaan dhihi karaa adiga 30 ilaa iyo 50 inta udhexaysa oo salaan ha noqoto, su'aal ha noqoto, tala ha noqoto, oo message ah ama akhbaaraad, yani macnaha risaalooyin ah ama dhambaalo ah af Soomaaliya haddaan ku dhaho, taasaa iga wanaagsan, ayaa iisoo dhaca. Waa ugu yaraan. Waxaa dhicaysa mararka qaarkiisa 100, 150, 200, 300 oo dhambaalo kala duwan inay maalintii soo dhacaan mararka qaarkiisa. Marka dhambaaladiisi ay soo dhacaan, video ma gelinayo ayaamahaasi, marka qoraal ma qorooye macnaha ayaamahaasi. Yanihi dadkii waxay leeyihiin maxaan ku rahay. Marka dabcan markaan xoogaa adig wax arki karo ayaan arki doonaa macnaha. Marka laakiin Waxaa dhacday in xaaskay u sheegtay dabcan yani wixii markaa qarabadeeda ahaa dabcan ee ereyada joogay iyo wixii markaa maqnaa iyo wixii lamidka ahaa. Almuhim, waxaan seexday, ma aqaan adiga, marka khaliinka la igu sameeyey 2 habeen kadib ayaan seexday. Ha, 2 habeen kadib aan seexday, kadib ayaa la isoo fasaxay. Fasixiddaasi laakiin waxay ahayd yani inaan macnaha 3 bilood aanan cunto yanihi adagna cunin, wax la calaanjinaya yani inaan cunin, ilaa meeshaan yanihi waxaa lagu ha. Sidoo kale waxaan soo ilaaway macnaha markay fureen meeshii, waxay yanihi maxaan ku dhahay, Ilaahay macnaha ii qadaray, anna Ilaahay subxana wa tacala aan ka baryaayay, intaas aan u tukanaya Ilaahay baryaayay, tan fudud inuu Ilaahay siiyo oo ah inaan birta la ii gelin. Ilahayna siduu iga dhigay baashii ku milmaysay dabcan muddo kadib yanihi ayay Ilaahay subxana wa tacala ii qadaray in la ii geliyo. Marka waxay ugu dhaheen marka maadaama areadan dhan derbi laga dhisay, yanihi dabcan ilkahaygana markaas yani waxay ahaayeen kuwa aan waxba dareemin oo macnaha haba yaraatee areadan dhan yani adiga dareen malaha ma lahayn. Marka wax inaadan cunin oo adag un waxa mashaariyada iyo wixii lamidka ah cunto laguu shiida iyo ma ahan inaadan wax saas aadan cunin 3 bilood soo socota, aadan yanihi jug jug iyo orad iyo macnaha wax lamid aadan samayn, boodyar xataa aadan boodin. Dabcan maba aanan boodi karin oo dee lugta ayaa yanihi iska aada u liidatay oo macnaha aan dhutinayay. Macnaha in normaalkaada aa kusoo laabatana sanad inay qaadataa laga yaabaa ilaa iyo yanihi wixii lamidka ah, 7 bilood, 8 bilood, 9 bilood, sanad, bal waa laga yaabi karaa inay yanihi ka fogaato, sanad ka badatan waa laga yaabi karaa, siday ugu dheheen. Macnaha warqaddii kusoo qorqoreen, laakiin yanihi ballan isbuucla ah oo aan isbitaalka ku tagaayo ayay ii sameeyeen, oo isbuuc walbaba aan isbitaalka si joogtaan u tagaayo. Arrinta kale marka intan waan ku istaagaya hal mar, waa arrin kaloo ayadana aad sidoo kale saameyn igu leh, aan xasuusto xasuusanna doono. Waxay tahay yani sida la iila tacaalay, sida maxaan ku dhahay yanihi macnaha la ii caawiyey markaasi habeen iyo maalin, maxaan ku dhahaa, la ii kor taagnaa, sida macnaha isbuuc walba la iila socday oo aan ballantii inta u tago, kadibna maxaan ku dhahaa yani baarid la igu sameeyo, yani macna waxaan la jeclaan lahaa waa waddankayga inaan macnaha dadkayga ay helaan. Waa waxaan la jeclaan lahaa, Ilaahayna igu og yahay, Soomaalida dhiban, caafimaad darrada haysa, yanihi macnaha waxaan aad ula jeclaan lahaa dadkayga. Markaan marka arrintaa xusuusto, wallahi waa damqadaa. Bal waxaa jirta dhacdo oo intiina badan aad xasuusataan mise aad ogtihiin saan u badinaayo, gabar Soomaaliyeed uur leh, Muqdisho ka dhacday dabcan qisadan. Waxaana filayaa 2019-kii ayay dhacday. Sidoo kale xilliga aniga dhaawaca igu dhacay, adiga bilo ka horay dhacday. Aadan u xasuustaa qisadaasi. Waxay tahay gabadhaasi isbitaalka ayay macnaha aaday, uuray lahayd, bal waa fool, way foolanaysaa. Isbitaalka markay tagtay waa loo diiday, yani macnaha lacag ma haysatid, maxaan ku dhahay, sidaasoo kale inay aheedaan filaa. Qisada way iga kala maqan tahay, laakiin kolley waad fahmi kartaan adiga. Way soo buriyeen, banaanka ay soo dhigeen gabadhna, markaasay banaanka ku dhashay. Yani macnaha qisadaas ma xasuustaan macnaha, yani kolley idinkaa qorqori doona ama sixi doona ama commenti ahaanaad u qori doontaan qisaasay u dhacday, laakiin waa qiso aan la noolahay, naxariis darrida iyo macnaha adeega, qalbi adeega intaa la eg, qof foolanaysa in lagu xiro reer iyo lacag iyo maxaan ku dhaha, war qofkan horta badbaadi, kadib isu imaada xataa. Ha, qofkan badbaadi at least, yani kadib isu imaada, ama maxaan ku dhaha, dheh isbitaalka ma baxay dii lacagta laga siin, tolkiisa xataa ku sheega haddaad doonto. Gabadha oo dhashay dabcan isbitaal dada caawiyasaan filaayo, si fiican uma xasuusto, Laakiin waxaan ogahay in isbitaalka loo soo diiday, laga soo saaray, banaankan ay ku dhashay. Intaa way inta iga khusaysa. Macnaha cidda soo saaraysa ama u diidaysay, yani ka warrama naxariisteeda dadkaasi saa idinla tahay? Dadkan aniga daaweynaya, nacam, yanihi waa dhakhtar oo yanihi maxaan ku dhahay, oo aniga dabcan qof canshuur bixiyaan ahay, qof macnaha caafimaadka wax ka bixiyaan ahay. Marka siday ahaataba, laakiin ima fiirin ma bixiya ama u bixiyaa iyo kada kaana ima weydiin xataa, inkastoo dabcan magaceyga iyo markiiba usoo baxaayo, yani automatically wax walba usoo baxaayo, laakiin waa waxaan u baahannahay. Dhakhaatiirtaasi waxay u badnaayeen gaalo, in yar muslimiin ay ku jireen, laakiin ujeedadeeda waxay tahay yani naxariista insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u geliyey fitra ahaan, qalbi ahaan, macnaha waa wax lagu abuuray. Laakiin waxaa jira mararka qaarkiisa qofka shartii lala abuuray ama xumaanta ku jirta ay ka awood badanayso yani naxariistiisa. Sidaa darteeda kan intaana kusoo koobaya ilaa iyo maxaan ku dhahay qaybta kale, yanihi maxaa yeelay si isku xigta ayaan u duubay intaanan ku ekeena insha Allahu tacala ilaa iyo qaybta kale aan ka aadayno biidn illahi albaari. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.